Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa inaan soo koobo filim lagu magacaabo Consumed. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Bayt oo ka soo kacday hurdo kadib markii ay ku riyootay riyo aanan wanaagsanayn. Bayt waxaa la hurday ninkeeda oo lagu magacaabo Jay. Cabbaar kadib Bayt waxay bilowday inay ka soo baxdo teendhada, waxayna doonaysay inay is-ilowsiiso riyadii xumayd ay ku riyootay. Qorraxdu markay soo baxday, lamaanuhu waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan si ay u sii wataan safarkooda. Jay wuxuu xaaskiisa u sheegay meeshay u socdaan inay qaadanayso maalin barkeed. Ugu dambayn lamaanuhu waxay bilaabeen inay soo qaataan boorsooyinkooda, sidoo kalena wataan safarkooda. Halkan waxaan ku ogaanaynaa haweenayda in laga helay xanuunka kansarka. Sidaas darteed Jay wuxuu go'aansaday inuu u kaxeeyo dalxiis ka hor inta aysan u geeriyoon xanuunka, balse lamaanuhu ma aysan ogeyn waxa ku sugaya duurka. Si kastaba lamaanuhu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. In muddo ah kadib haweenaydu waxay lugta la gashay dhagax, waxaana soo gaaray dhaawac. Jay wuxuu bilaabay inuu dhiirigeliyo xaaskiisa. Jay wuxuu xaaskiisa ku yidhi, waxa fiican in aan raadinno waddo ka dhib yar waddadan, balse haweenaydu waxay ninkeeda u sheegtay inay socon karto. Wadahadal dheer kadib lamaanuhu waxay isku afkarteen inay wataan safarkooda. Jay wuxuu bilaabay inuu qaado labada boorso maadaamay xaaskiisu dareemaysay xanuun. Galabtii markii la gaaray lamaanuhu waxay bilaabeen inay ku nastaan duurka. Haweenaydu waxay bilowday inay aado dhankaas iyo biyo ku yaalay agtooda si ay iskaga dhaqdo dhiigga uga yaala lugta. Bayt waxay bilowday inay oydo kadib markay soo xasuusatay xilligii ay caafimaadka qabtay. Ugu dambayn haweenaydu waxay bilowday inay iska dhaqda dhiigga uga yaala lugta. Si lama filaana haweenaydu waxay aragtay xayawaan la dilay oo yaalla agteeda. Meesha waxaa yimid Jay, wuxuuna xaaskiisa u sheegay xayawaankan inuu yahay xayawaanka loo yaqaano oorsada. Lamaanuhu waxay la yaabeen noolaha xayawaankan sidan u dilay, maxaa yeelay xayawaanka waxa ku yaalay dhaawac halis ah, sidoo kalena waxa lagala baxay haragga. Ugu dambayn Jay wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo xaaskiisa. Jay wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu wax kasta diyaariyey isagu, sidoo kale wuxuu u sheegay inuusan doonayn wax hawl ah inay qabato. Haweenaydu waxay aad ugu faraxday daacadnimada ninkeeda. Habeenkii markii la gaaray labadoodu waxay shiteen dab, sidoo kalena waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan noloshooda. Si kastaba ha ahaatee lamaanuhu waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan dalxiiska. Wada sheekaysi dheer kadib lamaanuhu waxay maqleen xabad ka dhacaysa agtooda.
Scary for me. Gunshots.
Jay wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu doonayo inuu waco ciidamada ilaaliya duurka, balse waxay u sheegtay inuusan wacin ciidamada maadaamay subaxdii ka tegayaan meesha. Habeenka saqdiisii dhexe waxaa layna tusayaa Bayt oo riyoonaysa. Bayt waxay ku riyootay iyadoo la dilayo. Isla markiiba haweenaydu waxay ka soo booday hurdada. Cabbaar kadib waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa agteeda. Intaas kadib Bayt waxay bilowday inay soo aado dhankaas iyo duurka. Haweenaydu waxay aragtay wax ordaya duurka dhexdiisa. Sidoo kale waxay meesha ku aragtay walax u samaysan sida koolada. Wax yar kadib meesha waxaa yimi ninkeeda Jay, wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo xaaskiisa. Lamaanuhu markay soo noqdeen waxay ogaadeen in la burburiyey teendhadooda iyo sidoo kale dhammaan alaabtii ay wateen. Jay wuxuu meesha ka helay ilig aad u dheer. Isla markiiba lamaanuhu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa agtooda, waxayna bilaabeen inay ka soo cararaan meesha. Lamaanuhu waxay isha ku dhufteen bahal isku qarinaya qiiq. Si degdeg ah lamaanuhu waxay bilaabeen inay ka soo cararaan bahalka. Nasiib xumo Jay wuxuu ku dhacay geed yaallay meesha. Intaas kadib haweenayda waxay bilowday inay soo kaxayso ninkeeda. Subaxdii markii la gaaray lamaanuhu waxay yimaadeen meel leh biyo. Lamaanuhu waxay meesha ku arkeen qiiq, waxayna ogaadeen bahalku inuu isku eekaysiinayo qiiq si aysan.
U arag. Cabaar kadib Jay wuxuu lugta la galay dabin. Bayt waxay ku guulaysatay inay Jay lugta uga saarto dabinka, balse nasiib xumo Jay wuxuu ka jabay lugta. Haweenaydu waxay bilowday inay soo kaxayso ninkeeda, balse nasiib xumo Jay waxa ku adkaatay inuu socdo. Bayt waxay soo aaday dhankaas iyo duurka si ay u raadiso cid badbaadisa labadooda. In muddo ah kadib haweenaydu waxay maqashay qaylada bahalka, waxayna bilowday inay tartiib u socoto, balse nasiib xumo waxay ku istaagtay laan. Isla markiina jabaqda waxa maqlay bahalka. Meesha waxa yimi bahalkii oo iska soo dhigay qiiq, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro haweenayda. Bayt waxay bilowday inay si degdeg ah uga soo cararto meesha. Ugu dambayn waxay timi meel ay ku yaalaan dhismayaal. Bayt waxay meesha ku aragtay god dheer ay ka soo baxayso qaylo. Sidoo kale waxay meesha ku aragtay qolfoofta dad la laayay. Bayt waxay bilowday inay iskaga cararto meesha si ay u badbaadiso nafteeda. Si lama filaana haweenayda waxaa afka qabtay nin ku dhuumanayay meesha, wuxuuna u sheegay inay joojiso qaylada. Labadoodu waxay ogaadeen bahalku inuu marayo hortooda. Ugu dambayn ninku wuxuu soo kaxeeyey Bayt iyo ninkeeda Jay, wuxuuna soo geliyey god ku yaala dhulka hoostiisa. Jay wuxuu dareemayay xanuun saayid ah. Ninku wuxuu labadooda u sheegay in lagu magacaabo Kuwiin. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu godkan uga dhuunto bahalka. Ugu dambayn Kuwiin wuxuu labadooda u sheegay bahalkan in lagu magacaabo Wendigo. Subaxdii markii la gaaray, Kuwiin iyo Bayt waxay u soo baxeen dibadda. Kuwiin wuxuu doonayay inuu dilo bahalka. Kuwiin wuxuu Bayt u soo kaxeeyey dhankaas iyo duurka. Bayt waxay ogaatay inuusan joogin agteeda. Meesha waxa yimi bahalkii oo isku soo eekaysiiyey qiiq, wuxuuna soo weeraray haweenayda. Bahalku intuusan dilin haweenayda, meesha waxa yimi Kuwiin, wuxuuna haweenayda ka badbaadiyey bahalka. Bayt waxay bilowday inay canaanato Kuwiin. Waxay ku tiri, "Adigu waxaad halkan ii keentay si aad iigu dabtid bahalka." Ugu dambayn labadoodu waxay dib ugu soo noqdeen godka. Bayt waxay ogaatay haddii aanan la daaweyn ninkeeda inuu ku faafayo infection. Sidaas darteed waxay Kuwiin u sheegtay inay doonayaan inay iskaga baxaan godka. Kuwiin wuxuu haweenayda u sheegay inaysan ka bixi karin godka. Wuxuu ku yidhi, "Adigu waxaad qabtaa xanuun." Sidoo kale wuxuu ku yidhi, "Adigu waxaad xilli kasta ku riyootaa riyooyin aanan wanaagsanayn." Kuwiin wuxuu haweenayda ku yidhi bahalku keliya ma quuto dadka hilibkooda. Wuxuu u sheegay bahalku xitaa inuu yeelan karo qaabka dadka xanuunsan, amaba uu isku eekaysiin karo qofka xanuunsan, maadaamuu qofka xanuunsan aad u nugul yahay. Kuwiin wuxuu sidoo kale Bayt u sheegay bahalku inuu dilay gabadhiisa, uuna doonayo inuu ka aarsado. Ugu dambayn wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey inaysan ka bixi karin godka. Kuwiin markuu seexday, Bayt waxay soo gashay qaybta hoose ee godka, waxayna meesha ku aragtay meydad badan. Bayt markii ay ka soo baxday meesha, Kuwiin wuxuu bilaabay inuu ceejiyo, wuxuuna u sheegay inaysan mar dambe geli karin qaybta hoose ee godka. Bayt waxay ogaatay Kuwiin inuu yahay khiyaamoole bahalka ku daba dadka. Subaxdii markii la gaaray, Kuwiin wuxuu khasab ku soo kaxeeyey Bayt, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu ku dabo bahalka. Socod dheer kadib wuxuu bilaabay inuu ku tuuro dhulka, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u qayliyo bahalka. Meesha waxa yimi bahalkii oo iska dhigay qiiq, wuxuuna soo weeraray Kuwiin. Ugu dambayn bahalku wuxuu dhaawac u geystay Kuwiin. Bayt waxay u timi Kuwiin oo dhaawacan. Waxay ka codsatay inay meesha iskaga tagaan si ay u badbaadiyaan naftooda, balse wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo haweenayda. Ugu dambayn Kuwiin wuxuu haweenayda keenay xarig uu ku daldali jiray dadka, wuxuuna ku amray inay xarigga gashato qoorta. Haweenaydu waxay bilowday inay xarigga gashato qoorta. Bayt waxay jeebka kala soo baxday laftii uu ninkeedu ka helay duurka, waxayna cunaha ka gelisay Kuwiin. Kuwiin intuusan geeriyoon ka hor waxay kala soo baxday mindi, waxayna bilowday inay iskaga jarto xarigga. Dhowr daqiiqo kadib Kuwiin wuxuu ku geeriyooday duurka. Meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu jiito Bayt. In muddo ah kadib haweenaydu waxay soo baraarugtay iyadoo ku jirta god dheer. Sidoo kalena waxay aragtay bahalkii oo taagan dusheeda. Bayt waxay la soo baxday mindi, waxayna afka ka gelisay bahalka. Ugu dambayn Bayt waxay dib ugu soo noqotay godkii uu ku jiray ninkeedu. Intaas wixii ka dambeeyey waxay ninkeeda u soo saartay dibadda, waxayna bilaabeen inay iskaga soo cararaan duurka. Lamaanuhu intii ay jidka ku jireen waxay maqlayeen qaylo ka soo baxaysa hareerahooda.
Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.